Waxaa in la dilo ka reeban ama aana marnaba la ogolayn inta loo yaqaano bermageedada, oo ay ka mid yihiin guurtida beelaha u talisa, culimada, da'yarta carruurta ah, haweenka, waayeelka da'da weyn leh, ergo nabadeed ama inta ama socoto fariin sida. Lama burburiyo hantida guud ahaan ee dadku ay wada munaafacsadaan, ay wada wadaagaan, uu ka mid yihiin ceelka laga cabo biyaha, geedka weyn ee la hadhsado. Waxay dad yidhaahaan markaa kuwa iyo kuwo la mid ahoo dhaqan xumadaas ayaa magaalada loogu yimi. Xubinteennan afaraad waxaa aan ku soo dhaweynaynaa Abwaan Cabdinaasir Cali Daahir, Cabdinaasir Dhaga Dheere, oo maanse uu inoo soo curiyey noo sheegay ku saabsan dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed.
Annagoon reer magaal iyo ahayn qodoto raandhiis leh, raasiga baddana aan fadhiyin ama rabiish haysan ee reer miyi iyo xoololey raacatada hawda gugoo raagay maalkoo ruqaa amase roobdoonta sida reydan khayrowa iyo nimankan reer muumin waxaa ducada maantaa ridrida ruux karaamo leh. Awalna laysma fayroori jirin tii raggii hore, ninun baa ra'yiga dhibi jiray waana laysrabay. Markii ina warfaaroogsadoo laysku wada raacay, rabbi yaa raxmaanow dadkan raasiq buu yidhi. Durbadii rajaa muuqataiyo riir daruur badan, saxansaxada roob soo rogliya, uduga reexaanta rahoociya iyo daad soo rogmaday, rubadda ceel jooga, ramaas baxay caleen rucuba iyo rayska iyo doogga, dhulkii ruunbannaanka yarahaa raydabka iyo jiica, raxan raxan kolkii loo dagoo ciir la ruxanayo, raalliyadu gooray shushubin ramagadhaydiisa, raggoo shiran runsheeg iyo warsiga reenka iyo showrka, reeraha markii dhowrto iyo raashin laga keeno, rubisac kolkii loo fadhiyo raatibka iyo diinta, nimcadaas inaan laga ruxruxin laguna sii raago. Duco raahibkii noo akhriyey rowcaddaha beeshu raqiis maahan taasuye, haddaan maryo ruuxeeda geesaha sharkooduu roro riixan buu yidhi. Middii hore intuu rooriyo tii dambana reebay, midda raafka hoosiya dhulkana naga raday buu weyne, balaayada kor soo raaracdana raaran buu yidhi. Waa beledii buu saas leeyahay, sharkii balaayada kor soo raaracdana raaran buu yidhi. Raqba waa raggeedee kuwaasu nooma raadgadine, rabuudkaana saaran iyo derbiga layska rogi waayey. Ribataya su'aal roon balaan ricinka weydiiyo, inuu wiilabtigii raacayo iyo gabadha reerkooda amuu geedku ruxubtiisa dhaloraanta mirihiisa teebaa ra'yiga geelka dhowr haasil noqonaysa. Afartaa halkaa iiga reeb waan ku sii rarin, hana roorin sheekaan si wacan kaaga raaridiye. Afartaas halkaa igu reeb waan ka sii rari, hana roorin sheekaan si wacan kaaga raaridin. Allaaba waa rujaal kale inuu raalli geliyaa rasuulkii udgoonaa hadduu noqon lahaa reerka risaalada wallaan laga maqleen cidina raacdeen. Haddase waxaan ku roonnahay inuu ruux carbeed yahay. Hadduu Soomaali ahaan lahaa yani hadda ma maqasheen balle waqtiga hadda ah. Waxaan qaybta dambe idinkugu iidaamayaa meesi ay leeyihiin abwaaniintii hore ee Soomaaliyeed, kuwa safka hore qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah Raage Ugaas, Yamyam, Maxamed Cumar Dage, Cali Faarax Cabdi iyo Macalin Dhoodaan. Afarta halkaa igu reeb waan ka sii rarin, hana roorin sheekaan si wacan kaaga raaridaya. Awal hore rajadu saatan waa igala roonayd, rayfalaa ku qoofulan dadkana raaska madaxooda, furihiina raacda u galno ruuxna muu helin, furihiina raacda u galnay oo ruuxna muu heline. Inkastoo run loo sheego oo beenta laga reebo, ismay uma odhan warkan waa rasmi ah u riyaaqeen. Berrintiyo ra'yiga yaan la odhan ruuxna may tiriye, anna berrintiyo ra'yiga yaan la odhan ruuxna may tiriye, anna way iska ridayaa xil waa la iska reebaaye. Xigmaddii raggii horena waa loogu raajicin. Iimaan rasmiya kiile ee garasho roon haysta, damiirkiisu goortuu ruxmoy rogonto laabtiisu sida roobka waa inay ilmadu rays u noqotaaye. Yamintuu ku raajoogay iyo ereyadii Raage waxay samayadii iga rabtiri ricilahaygii, riddadan cadaawaha la rabay rubo ubadkiiye, intaydaan u ruqin sida nagaar xididka soo raacay, ilka wada jir bay raabsadaan xagala ruugaane, isku roora laaka israbay libin raacdaaye. Ina dega rogaal weerar iyo raacda iyo duulan Markuu yidhi wax ruux iyo naflaan rumuux ka soo cayman daaraha ruqaaya ee madfaca lagu rigaaxayo, inkastoo rafaad ay arkeen la isku ruux beelay, ha yeeshee rajadu saatan waa igala roonay. Inuu reedankeedii gartay oo Cali run sheegaayey, inuu reedankeedii gartay Cali run sheegaayey, uqubaa rasowday iyo habaar riirayoo badan rokodkiiyo dadka annada lushaayo waa qoon xinjira ruuxaantan barakaysan baan gororna reebayni. Isagaa rubaanka waayoon cidina riixayne. Jalbariiqii dhoodaan wuxuu hadal ku soo reebay rabbigii adduunyadan lahaa suu rabay noqon, rabbigii adduunyadan lahaa suu rabay noqone. Dadkan raasamaaliga ah ee roolka sare gaadhay ribaxay heleen waa colaad inay ka raageen, naftu waxay ku rayrayso iyo raaxwayadee allow nabaddu naga raarantaye digi sidii roobka. Wasalaamu calaykum.
Haddii aynu ugu noqono maahmaayaha, haddaynu dib ugu noqono, waxay Soomaali tiri: dulmi xigaa iyo dagaal sokeeyey midna laguma degdego. Waa maahmaha Soomaaliyeed. Saddex saddex baa heshiisiisa ayaa la yidhi. Caamo diriirtay waxaa heshiisiiya caaqil. Caamo iyo caaqil hadday diriraana, culima heshiisiisa. Hadday culimo diriirto, cadaab baa heshiisiiya.